Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwada maanta iyo ciyaarihii. War xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan noo socda oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Lionel Messi oo doonaya inuu caawa ka baxo gool la'aanta Ronaldo, master lama joojiye, miyaa uu hadda caawa dhali doonaa gool? Wow, Blue iyo Mourinho oo iyanu ciyaar adag dhex mari doonta, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa cayaaraha kale Madrid ay ku jirto ee caawa laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Wararka kala iibsigu ciyaartooga City oo gacanta ku dhigtay lawyer dhaqaalo badan qaadanaya si uu ugu badbaadiyo in yacni kiiskii ganaaxa Champions League, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan maanta. Wararka saaxiib channelka cusub taa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay oo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waxaanu gudagali doonaa maanta iyo cayaarihii. Warar xiiso badan baanu eegi doonaa oo ciyaaraha ku saabsane. Bal maanta waa la ciyaaraya horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub baa la ciyaari doonaa. Waa laisu soo laabtay maanta, waa la horyaalaynayaa isbuucan, waa la Champions League-aynayaa. Maanta ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Chelsea iyo Tottenham baa kamid noqon doona, waana ciyaarta ugu soo horeysa maanta ciyaaraha. Waxaanay soo geli doontaa 3:30 galabnimo. Tottenham waxaanu haysan ciyaartoygooda Son iyo Harry Kane. Mourinho aad buu u wareersan yahay baryahan. Halka sidoo kale ciyaaraha kale ugu muhiimsan caawa jiri doona yihiin Leicester City iyo Manchester City. Caawa waxa uu yahay kulankii 100aad ee horyaal oo labadan kooxood dhex maraya. Pep Guardiola kooxdiisu ayaa doonaysa in ay ugu yaraan sii badiso. Pep wuxuu leeyahay, waan ognahay in Champions League laga ganaaxay, laakiin still waxaan kalsoonay inuu ciyaari doono, uu leeyahay. Marka City inay dhiibto ma doonayso booskeed afar sare, inay iska dhiibto ma doonayso. Waxay doonayaan booskooda inuu dagaalamaan, maadaama dacwad ay sugayaan in kiiska dacwad loo gali doono, in laga qaadi doono bay malaynayaan. Marka City haddii la yidhaahday war kama qayb galaysaan Champions League, ma ka dhignaa inay booskooda 4 sare dayn doonaan? Marka wuxuu noqon doonaa kulankii 300aad ee Rodgers buu noqon doonaa macalinka kooxdan wada. Kevin De Bruyne ayaana xilli ciyaareedkan 16 gool Premier League caawin ka sameeyo. Keliya afar caawin bis buu u baahaya si uu bareejeeyo rikoorkii caawineed ee taariikhdu sameeyey Thierry Henry oo sameeyey 2002-dii saddexdii. Marka Kevin Dahab waa caga dahab. De Bruyne waa ninka soo maraya 16 caawinood. Ninkaas sanad kasta 16 caawin baa la sameeyaa. Sanad ciyaareedkan wuxuu u socdaa Walen rikoorkiisa. Henry 20 caawin buu hal mar sameeyey hal xilli ciyaareed, waanu laga samayn Premier League caawinada ceenka oo kale tan iyo markaas. Wiilkan baa u socda sanadkan inuu rikoorka jabiyo. Waliba la soco, Chelsea iyana hal jeer unbaa laga badiyey 33dii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham ay la ciyaareen. Aad bay muddooyinka kan oo yacni ciyaaraha gurigooda ay kula ciyaarayaanba Tottenham way iskaga celiyaan, oo yacni Tottenham intay tagto halkaa Bridge hal mar bay ku adkaatay Blue 33dii ciyaar lasoo dhaafayo. Marka aad baa looga adag yahay oo Blue baa ku khatar badan ciyaarta maanta. Abraham baa usoo laabanaya Chelsea, Tammy ayaa soo laabanayo, waa waryahan ku dhaarato kooxda Chelsea weeyaan. Balse Kanté ayaa 3 isbuuc maqnaan karaya. Christensen baa wejiga iska soo dadi doona maanta maadaama dhaawac ka soo gaaray maalin dhaweedo. Marka ciyaaraha galabnimo Ingiriisku waa Chelsea Tottenham oo soo galaya 3:30 galabnimo. Kadib waa la Burnley iyo Boodmudaynaya 6da maqribnimo, Palace iyo Newcastle, Sheffield iyo Albion, Southampton iyo Aston Villa. Laakiin caawa 8:30 waa Leicester City vs Manchester City. Marka City oo ku jirta booska labaad 54 dhibcood haysata iyo Leicester oo saddexaad ku jirta 50 dhibcood haysata baa ciyaaraya. Marka Guardiola wuxuu rabaa inuu booskiisa usii dagaalamo. Yani haddii sida la yihahdo Champions League dambe ciyaaraysaan, maxaad afar sar ka haysaa haddii la yihahdo, ma rabaan macnaha inay mataqaanaa isdhigtaan oo lixaad iyo toddobaad loo tuuro. Waxay weli ku kalsoon yihiin in laga qaadi doono ganaaxa hadhow. Marka waxaa haddii ay mataqaanaa iyagoo sideed ku jira ganaax laga qaado, maxaa la dhahaa? Sideedaad ba joogtay shabad kama qayb galaysa Champions League baa laleeyahay. Marka City waxay doonayaan inay dagaalamaan oy booskooda sare u dagaalamaan. Horyaalan horta wax laga qaban karine, horyaalan la sheegaa meesha orine, bal City ma ogola inay isdhigtaan maadaama laga ganaaxay Champions League oo la yiri booskiina kooxo kale la gelinayaa. Iyagu waa diidan yimid taa. Marka ciyaaruhu Ingiriiska waa ka labada ciyaarood baa ugu muhiimsan. Isbaanarka waa la ciyaaraya caawo. Hey, Barcelona ayaa ciyaarta ugu soo horeysa, waxaanay Barcelona la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Eibar. Laacibka ku cusub kooxda kubadda cagta Barca, Braithwaite, ayaa liiska caawa lagu soo daray ciyaartoygu ciyaaraya. Hey.
Braithwaite waa kan ninkan weeyaan, Martin Braithwaite. Odagaa lagu geynaa adiga waxaa u baahan tahay 100 jeer dusha kaa dharbaaxo odaga ahay. Dadkii laacibiinta ahaa, Griezmann iyo Cusmaan Dembele iyo Coutinho iyo ayuu odagu shan jeer wax ka badan dusha ka dharbaaxay. Odaga mugto dusha kaa dharbaaxa la yirahda mugta odagu waa loo tagaa, waa magic mugta, kabiir waa saaxir waa odaga dusha duusa markaas iyo jag yaa jag kaas iyo odag wax waa cimaamad waa waryaa. Kan barad wuxuu u baahan yahay mataqaanaa joog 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 yaalo u baahan yahay mugta, waa iska weeraryahan dabaale. Micnuhu dadkii laacibiinta ahaa ee lasoo gatay baa weerarayay, Barsha ku weerarayay oo waan dhihi jiray: "Waryahe Cusmaan Qabaar, odaga dusha kaa dharbaaxo. Waryahe Griezmann, odaga dusha kaa dharbaaxo. Waryahe Coutinho, odaga dusha kaa dharbaaxo. Waryahe Leo, kan dusha dharbaaxid badan buu u baahan yahay, kan dharbaaxid badan buu u baahan yahay si u tooso." Kolley moogtahay waa lama kasaaye, waxa weeyaan nin kolley waxa weeyaan iska jacbur weeyaane, hadda nin yaa farta lagu fiiqi kara maaha, waa iska weeraryahan dabaale. Bal ninkan dusha ka dharbaaxniyo Messi aan waxa umalayn laakiin Braithwaite in wax kala noqdo niyo maxaa isu leeyahay Bareed ama wax kala noqdaa? Adi Bareed di 10 gool gale, cimaamad waa adiga cimaamad kutuur waa maxay tahay Braid? Marka ama wax kale is leeyahay odaga loo geynayay. Anu Braid niyo markuu ilmaha u ciyaaraya uu ila ficnaan jiray, balse markii kooxda weyn loo ciyaaraya way ka daran tahay oo fanaanada kooxda ka weynaanaysa qofka ama wuu isku barxayaaba isagoo dhanba. Marka Braid waa lagu soo daray liiska ciyaartooygu caawa u ciyaaraya kooxda Barcelona. Isaga iyo Lionel Messi iyo Griezmann iyo Ansu Fati ayaa liiska ku wada jira. Rakitic iyo Busquets iyo Arthur Melo iyo guud ahaan iyana ciyaartooy kale ayaa liiska kan ku jira oo ciyaaraya. Marka waa caawa marka Barcelona ciyaartooyga kaabay u xulatay oo marka Braithwaite caawa ciyaartuu ku jira. Lionel Messi oo aanu afar ciyaarood gool dhalin baana caawa doonaya inuu ceebta ka gaaro oo Eibar uu gool ka dhalay buu doonayaa Messi, oo odagu ayaanu gool dhalin afartii ciyaar lasoo dhaafay. Rikoorkiisa ugu xumaa ee abaar gooleed wuxuu ahaa markii aanu hadda ka hor sideed kulan Messi aanu gool dhalin. Marka Lionel hadduu Eibar gool ka dhali waayo, markaas waa El Clasico, El Clasico buu ku aadi doonaa. Laakiin Barca waxay jeceshahay Lionel inuu goolka kusoo laabto ka hor Clasico iyo kulanka Napoli ee Champions League oo uu akoonkiisa goolasha furtaa. Marka waa kaayo kuwa waa 6da maqribnimo, garoonka Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Marka iyagu Camp Nou joogaan habeenka waa in badan way guuleystaan. Real Madrid iyo Levante baa inuu ciyaari doonaa caawa saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Gareth Bale baa ka maqnaanaya leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ciyaartooy kale kooxda waa u joogaano. Marka Benzema ay isaguna doonay inuu ka baxo gool la'aanta, oo Benzema ciyaarihii ugu dambeeyay oo dhan wax gool ma dhalinayn. Isaga iyo Messi waxay ku tartamayaan goolinta La Liga, laakiin labaduba way ka taalaayo, nin soconayo xiimaya ma jiro. Mid kasta hal gool buu ku darsadaa, 13 iyo 14 bayna kala joogaan yaa. Marka waa kaayo Realna caawa 11ka habeenimo dhafar xamuud raagis weeyaan, Barcelona maqrib ku kala bax weeyaan. Marka waa kaa caawa La Liga Isbaanarku waa ka xaalkiisa. Talyaaniguna waa la ciyaarayaa oo waxaa jiri doona ciyaar u dhexaysa Juventus iyo Asvel saacaddu markay tahay caawa 8da fiidnimo ayaa la ciyaarayaayo. Ronaldo ayaa ciyaari doona, wuxuuna doonaya odagu inuu rikoorkiisa goolashu sii wato. Weliba Immobile sanadkan uu kula dagaalamo goolinta ciyaaraha Talyaaniga Master Majojiye. Marka maalin nasiinu ku maqnaa mooyaane odagu inuu dhaliyaa laga yaabay. Marka kolley caawu soo noqonaya odagoo baryahan uu kacsan yahay. Messi al weydi waxaa la yidhi: "Waaryaa Lionel Messi, ninku baryahan wuu fadhinaya, maxaad ka leedahay?" "Waan ogahay Ronaldo inuu markaas saan goolashu dhaliyo, waanan ogahay," uu leeyahay, "Ronaldo hadduuba ciyaar inuu gool dhali doono." Marka wuxuu leeyahay anigu yacni lama yaabani buu leeyahay inaan arko Ronaldo gool badan fafardhinayo ama ciyaaro badan isku xiga gool dhalinayo, lama yaabani buu maalin weyd, waan ogahay inuu midaas samayn karo hadduuba ciyaarayo, uu leeyahay Ronaldo, wuuna dhalin doonaa buu leeyahay. Legend baa legend kale ixtiraami kara, legend ayaa legend kale ixtiraama. Marka waa kaayo caawana waa AC Milan iyo Fiorentina saacaddu markay tahay 11ka habeenimo ruu dhiman. Waa runtii inuu cayaar aad u adag. Marka waa kaayo cayaaraha waaweyn ee jira bay kuwa ka ahaayeen. Xalayna waxaan arkay nimankii Munchen oo cayaaraya, waa ay guuleysteen Munchen. Waliba Robert Lewandowski ayaa laba gool ku turtay, walibana 32, 38 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyey, 32 ciyaarood u ciyaaray Bayern Munchen. Yaa qay ninka kan waa nin khatar badan mogtahay Robert Lewandowski. Lewandowski marka sanad ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay sanadihiisa ugu khatarta badan buu ka mid yahayo. Sanadkan sidiisa waa laga yaaban yahay afar gool laliyowgii Robert Lewandowski. Marka xalay Bayern Munchen waa ay adkaatay oo isaguna waxa uu dhaliyey oo yacni isagu laba gool buu ku turtayoo marka 32 gool buu hadda haystaa. Laakiin xalay waxaa qalad yaab la sameeyey gool hayo Manuel Neuer xilli Chelsea kusoo fodlada Champions League. Ninkaas intuu ka weyn iska gashanayo meel warwareegaya, dhexdu kubadda la soo aadaya, xabadka inuu kubadda ku celiyo doonaya. Xalay intuu dhexdu isku soo wareegay ba inta la qabtay la wareystay ba inta laga tagay gool laga dhaliyay. Meel warwareega wuxuu iska dhigayaa kan ugu yacni waa ka weyn buu iska gashanayayo, waa kaa mutakabiraynaya. Xalay dhexdu intuu soo baxay ba kubadda inta laga dafay laga dhaliya gool. War Chelsea ow, ma aragtaa Manuel Neuer baa leeyahay sidaa uu sii fashilnaanaya ciyaartiina ka hor.
Wow, warkan waxaa ugu muhiimsan maanta City waxaa la sheegay in nin maalintii qaata 20,000 maalintii, yacni servicekiisa uu yahay ama lacag qaata, lacag ceenka ku shaqeeya maalinkii, ay abukaataha bay qabsadeen baa layidhi, ama lawyerkaa bay qabsadeenoo si ugu doodo City inay Champions League labada sano soo aadan ganaaxa laga joojiyo oo ay u ciyaaraan kooxdu. Marka ninkan boorsada weyn leh ayaa City ayaa u doodi doono. Marka waxay warar ku leeyihiin City waxa ay gacanta kusoo dhigtay baa leeyahay lawyer 20,000 maalintiiba qaadanaya si uu mataqaana City ugu badbaadiyo cayaaraha. Ninkaabaa City ay doonaysaa inuu u doodo oo yacni kooxda uu kusoo celiyo cayaaraha Champions League. Marka waxaa jira lawyero, waxaa jira meeshay galaan galan baa jira. Marka City ninkan way ku lacag beelayaan si kooxda lagu soo celiyo Champions League. Still lacag kale ay fardhinayaan, fiiri, oo lawyer ay ku bixinayaan, lacag baana lagu ganaaxaa. City waa lacag bay fardhiyaan iyagu. Marka ninkaabay City gacanta kusoo dhigayaan baa leeyahay. Guardiola wuxuu aad uga cabsanayaa Real Madrid iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay labadaas ninkay kaa soo dalbadaan waxa weeyaan waad gariiraysaa, wuu leeyahay. Mar wax laga weydiiyay arrimaha Sterling inay raadinayaan labada koox ee weyn, wuxuu sheegay: "Waad ogtahay," wuu leeyahay, "Real Madrid iyo Barcelona waa labada kooxood ugu weyn dunida. Markay ciyaartoy kaa soo dalbadaanna cid aan garanayn malaha kula hadl." Waa markaa dhihi jiray kuwaas haddii ciyaartooy kaa soo doontaan waa ku dhamaatay, waa lagaa qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu, marba haddii kuwaas ay ciyaartooy kaa soo doontaan ma jirto cid aan naxayn, buu leeyahay. Marka laga yaabo xataa ma ogi, buu leeyahay, haddii Madrid ay la soo xiriirtay wakiilka ciyaartooyga, maadaama baryaha Madrid ay raadinayso ninka kacab. Barcelona waxay ku biirtay, uu leeyahay, tartanka lagu jiro ciyaartooyga Andre Onana si ay tartan ula geliyaan Marc Andre Stegen oo baryahan u muuqda inaan wax badan awood lahayn. Goolhayaasha kale sanadkan ku tartamaya abaalmarinta goolhayaasha ugu fiican ee shabaqooda ilaashta kulamada ugu badan waa Courtois iyo Oblak, laakiin Stegen sanad ciyaareedkan shabaqiisu in badan ma ilaashto. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay ninkan mashaqaystaha ah, ninkan shaqamaba rabiya, nin lagu ilaaliyo oo yacni looga cabsiyo hala keeno. Ila ninkan Stegen wuxuu ogyahay keligii inuu safan doono maalin kasta hadduuna qofka tartan unu haysan. Marka wuxuu isleeyahay ma cabsanayo, laakiin markuu tartan yimaado qofka uu booskiisa u dagaalamaya. Marka Barca waxay ku birtay uu leeyahay tartanka ciyaartoyga oo dhan loogu jiro oo ay sidoo kale Chelsea doondoonayso. Waxaa kaloo muhiimsan in ciyaaraha ninkii xalay Rooney ahaa ayaa ciyaaray kulankii kooxdiisa Derby ay ciyaaraysay, gool gool ku dhamaaday. Wayne Rooney baana xalay ciyaaray kulankiisa 500aad ee horyaal koox kubadda cagta Ingiriiska. Dhan kale, Zidane oo ka hadlay arrimaha Raheem Sterling waxa uu sheegay in Sterling uu yahay ciyaartooy aad iyo aad u fiican shaki la'aan, balse wuxuu leeyahay kama hadli karo ciyaartooy koox kale u ciyaara. Waxaa mar wax laga weydiiyay ahayd arrimaha inay ciyaartooyga ka Madrid ay doondoonayso. Dhan kale, Barcelona ayaa isha ku haysa baa leeyahay, maadaama City laga ganaaxi rabo Champions League ama laga ganaaxayba, waxay isha ku haysaa ninkaan City inta badan booska ka haysan ee Bernardo Silva. Aba kan laacib weeyaan yaa war Bernardo kale idinka maqan oo ciyaartooy garabka soo hub saa u soo raacday baa idinka maqan. Marka Bernardo Silva ay raadinaysaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay doonayso in ay City iska qaadato. Markaas Barca Bernardo Silva isha ku dhufteen oo nin macalin ah oo aan caadi ahayn. Real Madrid waxaa leeyahay Pogba ma qaadanayso ee waxay qaadanayaan Camavinga oo ah nin da'yar oo khatar badan oo ka ciyaara horyaalka Faransiiska, gaar ahaan kooxda Rennes, waa nin qad dhexe. Marka Pogba bay berihii hore raadin jireen, hadda ninkaa bay u jeesteen baa la leeyahay. Marka waa kaayo ciyaarihii iyo maanta warkeynii baan intaa ku gabagabayn doonaa. Kolley waa yahay oo ciyaaraha baana jiri doonaa caawa iyo galabta horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurubo. Kolley Madrid iyo Barca waan arki doonaa caawa cidda La Liga u harta hogaankiisa, odaygu hadduu madax degsan doono iyo labada odayba Ronaldo iyo Messi hadday maanta goolal wada dhalin doonaan. Ronaldo bariyaha madax uu degsanaaba Belmeysi hadduu maanta raaci doono, iyo Leicester City iyo City ciyaaraha jira, Chelsea iyo Mourinho galabta. Nabadgelyo.